Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo si rasmi ah markaasi u shaaciyey in laga bilaabo berito ay dhimi doonaan tirada Israa'iiliinta la doonayo in ay qayb ka noqdaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, in ay qayb ka noqdaan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Yuhuudda oo weli guryaha shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Daanta Galbeed markaasi burbur xoog leh u geysanayo, waxaana jira sida wararku ay tibaaxayaan shacab tiro badan oo saacadihii aynu soo dhaafnay Yuhuudda ay markaasi soo afduubteen. Dhanka kale, weeraro culus ayaa markaasi laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli Israel maanta xalayto ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay rasaas, bambooyin iyo walxaha qarxa ay markaasi la dhacayeen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli caalamka intiisa kalena looga dabaaldegayay sanadka cusub ee 2026-ka. Sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada Yuhuudda oo maanta gudaha u galay ee magaalada Kafrukhala ee koonfurta dalkaasi Lubnaan, waxaana halkaasi laga soo tabiyey burbur iyo khasaaro aad u xoogan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynaya wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israel oo maanta si rasmiya markaasi u xaqiijiyey in ciidamada Yuhuudda ay haatan qorsheynayaan in ay hoos u dhigaan islamarkaana ay yareeyaan tirada Israa'iiliinta la doonayo in ay qayb ka noqdaan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo sidoo kale qayb ka noqon doono xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda haatan ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Israa'iil ayaa haatan waxa ay markaasi qorsheynaysaa in ay hoos u dhigto tirada 20,000 ee askari ee la doonaya inay qayb ka noqdaan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil ee sanadkan 2026-ka, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in tiradan ay hoos u dhici doonto oo ay gaari doonto ilaa 10,000 oo askari, maadaama haatan Israa'iiliin badan ay ka carareen dhulka la haysta ee Falastiin, halka qaar kalena ay diidan yihiin in ay qayb ka noqdaan ciidamada Yuhuudda. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta rasaas xoog leh, bambooyin, gantaallo iyo sidoo kale sawaariikh waxa ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Xalayto ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay, shacabka Falastiiniyiinta ah waxa ay sheegeen in qaraxyo culus ay ka maqleen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli caalamka intiisa kalena looga dabaaldegayay sanadka cusub ee 2026-ka. Meelaha burburka ugu xoogan haatan laga soo tabinaya waxaa ka mid ah xeebaha magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo Israa'iiliinta xag jirka ah ay rasaas ku fureen qoysas Falastiiniyiin ah oo barakacayaal ah oo ku sugnaa halkaasi. Waxaa sidoo kale xaafadda Al-Tufaax ee waqooyi bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin laga soo tabiyey duqaymo aad u xoogan oo diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen halkaasi. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta markaasi la sheegay in duqaymo iyo weeraro culus ay ka geysteen xaafadda Al Ansar ee dhanka galbeed ee caasimadda Gaza, waxaana jira shacab Falastiiniyiin ah oo weeraradaasi ku waxyeeloobay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta waxaa xadgudubyo iyo weeraro ay markaasi ka wadeen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa ilaa 600 oo mitir waxa ay gudaha usoo galeen magaalada Kafru Qala ee koonfurta dalkaasi Lubnaan, waxaana jira qaraxyo waaweyn oo laga maqlay halkaasi. Warbaahinta Almanaar waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Yuhuudda markii ay kasoo gudbeen xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin in miinooyin ay markaasi ku xireen islamarkaana ay qarxiyeen mid ka mid ah guryaha ku yaala halkaasi. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta beero ay shacabka Falastiiniyiinta markaasi ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Jabalu Saalixiin ee xerada qaxootiga ee Nurushamsi ee magaalada Tulkarm waxa ay ka geysteen burbur aad u xoogan. Wararka haatan aynu helayna sidoo kale waxay tibaaxayaan in ay jiraan ilaa 9 guri oo ku yaala halkaasi oo shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi leeyihiin.
In sidoo kale ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi burburiyeen. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi sheegtay in sanadkii tegey ee 2025-kii in 152 askari markaasi looga dilay dagaaladii adkaa ee Yuhuudda markaasi ku qabsaday ee marinka Gaza ee Falastiin iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in askari Israa'iili ah oo kasoo jeeda gobolka Virginia ee dalkaasi Maraykanka in uu gacantiisa isku dilay, kaasi oo ka mid noqday Israa'iiliyiinta ee gacmahooda markaasi nafta isku dhaafiyey islamarkaana isku dilay dhulka la haysta ee Falastiin tan iyo xilligii ay ka qayb qaateen xasuuqa, dilalka, dulmiga, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in sanadkii tegey ee 2025-kii in ilaa 22 askari oo Yuhuudi ah in gacmahooda ay markaasi isku dileen kadib markii ay kasoo qayb qaateen dembiyadii dagaal ee Yuhuudda ay kasoo geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in tiradu ay intaasi kasii badan tahay oo askar tiro badan oo Yuhuudi ah ay isku dileen dhulka la haysta ee Falastiin, balse haatan in xogtooda markaasi la qarinayo. Dhanka kale, taangiyada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay ka fuliyeen waddada Salaaxudiin ee ku dhow ee dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa halkaasi ayaa rasaas iyo gantaallo roob looga dhigay, waxaana jira shacabka qaar oo ku waxyeeloobay weeraradan iyo xadgudubyadan haatan sida joogtada ah gumaystaha Israa'iil ay uga geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Dhanka kale, 76,448 Israa'iiliin ah oo xagjir ah oo dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey ayaa sanadkii tegey ee 2025-kii waxaa xadgudubyo iyo weeraro culus ay markaasi ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Marka loo barbardhiga tiradii la diiwaangeliyey sanadkii 2024-kii, waxaa haatan la sheegaya in 31% ay tiradaasi korortay, islamarkaana ay sii bateen tirada Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey ee weerarka markaasi ku qaaday dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, waa sanadkii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa kulamo gooni gooni ah uu xubnaha xagjirka ah ee dowladda Washington uu markaasi kula yeeshay caasimadda Miami, waxaana ay ka hadleen dibadbaxyada haatan ka socda waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in dibadbaxyadan in ciidamada sirdoonka ee Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka in haatan ay ka shaqaynayaan sidii xiisada ka taagan dalkaasi Iiraan loo sii horin lahaa iyo sidii dab loogu sii shidi lahaa shacabka banaanbaxyada sameynayo ee gudaha waddankaasi Iiraan. Netanyahu ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu ka mid yahay madaxda gumaystaha Israa'iil ee dalbanayo in Washington ay markaasi ku taageertay ciidamada Yuhuudda in Israa'iil weeraro culus ay ku qaado waddankaasi Iiraan iyo in taageero xoog leh markaasi loo fidiyo shacabka banaanbaxyada sameynayo, waa sida markaasi laga tabiyey kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil Gadi Eisenkot ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay ku fashilmeen xasuuqii, dilalkii, dulmigii iyo dembiyadii dagaal oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, ayna ku adkaatay gumaystaha Yuhuudda in ay ka adkaadaan islamarkaana ay ka takhalusaan Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Gadi Eisenkot ayaa uga digay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyadoo aan markaasi la burburin Xamaas, islamarkaana aanan hubka laga dhigin kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee weli ku xoogan marinka Gaza ee Falastiin. Gadi Eisenkot ayaa sidoo kale markaasi dalbaday in aanan marnaba la ogolaan in ciidamada dalkaasi Turkiga in la geeyo oo ay ka howlgalaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo in laga shaqeeyo sidii bakhtiga Israa'iiliga maqan ee lagu magacaabo Ran Gvili loogu soo wareejin lahaa Israa'iil ka hor inta aanan loo gudbin wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan ah dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.